Kulankan ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Burtinle ayaa wuxuu ku saabsanaa ansixinta qorshaha sanadka 2022, waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada, golaha deegaanka, guddiga horumarinta degmada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, guddiyada xaafadaha, nabadoonada iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle. Intuu kulanku socday ayaa waxaa laisku afgartay hirgelinta mashaariicda sanadka 2022, iyadoo laga faa'iideysanayay mashruuca horumarinta degmooyinka JPLG. Ugu horreyn waxaa kulanka furay gudoomiyaha degmada, Sayid Maxamuud Xirsi.
Qorshaha kulankaani iyo ajandaha kulankaani waxa weeye in aanu ka wada hadalno, isla qaadanno, isla ansixinno qorshaha 2022-ka, haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, degmada Burtinle sidaan uga faa'iidaysan lahayn, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Qorshayaashaas waa tiro badan yihiin. Qayb mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh dowladda hoose oo fulinteeda laga rabaa, bajetkeeda iyo fulinteeda. Qayb waxaa laga rabaa dowladda dhexe, qayb hay-adaha JPLG-ga, maadaama aan nahay degmo ka tirsan degmooyinka JPLG-ga, qayb hay-adaha kale iyo mashaariicaha kale oo dalka ka socda inaanu qaybteenna ka helno wixii expectation iyo wixii aanu ka rajaynayno inaanu soo qorannay. Intaa kadib, waxaad la socotaan sanadkii 2020-kii in shir isla bishaan oo kale kal hore hadda la iskugu yimid. Shirkaas looga hadlay qorshayaashii sanadka 2021 looga faa'iidaysan lahaa. Qorshayaashaasi waxay iskugu jireen wadooyin iyo mashaariico kale oo waxbarashada inta badan xoogga saarayeen. Waxaanu mashruucan la yidhaahdo JPLG-ga waxaanu uga faa'iidaysanaynay wadooyinkaasoo la rabo in ay waxtar u noqdaan degmada Burtinle. Inaanu waddo samayno oo meel cidlaa ka samayno waxaa ka muhiimsan, maadaama mashruuca JPLG-gu qorshihiisu uu yahay in dakhliga iyo kobaca iyo korarka magaalada kor loogu qaado, in meelaha ugu muhiimsan laga waxeeyo. Sidaa daraaddeed, discussionkii dowladda hoose iyo guddiga joogtada iyo golaha intiisa kale ay sameeyeen, laba qodob baa ugu muhiimsanaa oo Burtinle sanadkan la rabo mashaariicda JPLG-ga in looga faa'iidaysto. Labada qodob baa ugu muhiimsanaa waxa weeye waddada xaafadda Wadajir iyo Howlwadaag. Isla qodobka labaad oo priority number 2 ah oo iskumar hirgelaya waxa weeye waddada xaafadda Horumar iyo Israac ah. Wixii horumar socda in la taageero. Burtinle hal taako ah oo laami ah hadday hesho, qof walba oo reer Burtinle faa'iidu helo.
Nabadoonaha guddiga horumarinta degmada iyo guddiyada xaafadaha ayaa dhankooda soo dhaweeyey qorshaha sanadka 2022.
Yaamaan dhawood hadal badan baa ka jirjiray, laakiin haddii lagu soo ururiyey wadnayaashii labadii wadno oo labada qaybood kala ahaa, halkii mitro u siyaada Buurtinle meesha laga dhiso waa Buurtinle, halkii mitiroo siyaada. Waxaa muhiimada wixii noolaada maalinba meel haddii sida tan laysu raaco oo sidaa midnimada oo loo galo, Buurtinle wada laamiya baa loo tegayaa, isagoo sidii laga rabayay dantii laga lahaa laga tegay baa loo tegayaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay si isku tashi ah oo isku kalsoonaana oo midnimo ah inaynu uga gudbno caqabadaha jira iyo howlaha badan oo imaan kara, maadaama aynu ummad badan oo kala duwan oo kala aragti duwan oo kala fikrado duwan aynu nahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa arrintaa, waan soo dhaweynayaa anuu kale qof ahaan, waxaana leeyahay kusii socda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirkan quruxda badan oo lagu ansixinayo horumarka degmada Buurtinle ay higsanayso ama ay rajaynaysa inay qabsato sannadda 2022-da, oo maanta aan u joogno ansixintiisii, halkaana aan taagannahay. Waxaan qabaa dhammaan qorshayaashii halkaan ay ka soo jeediyeen maayarka degmada iyo guddigiisa joogtada iyo, maxaanku irahdaa, guddiga fulinta ay isku soo raaceen iyo xubnaha golaha deegaanka intii ka joogtay, waa la aqbalay, waana la ansixinay, raallina waa ka nahay.
Wax wanaagsan baa ka socda Buurtinle. Dadka reer Buurtinlena iyaguna sidoo kale horeybay waxay ugu tashadeen wixii wanaag ah inay wada taageeraan. Marka waa laba wanaagoo isu yimid, annagoo tashannay iyo dowladdayadii oo ama heer degma ha noqoto ama heer wasaaradeed ha noqotee iyo madaxtooyaba wanaaggaas iyaduna qayb ka ah. Waxaan qabaa wax halkan ka jiro oo waa mahadsantihiin ma ahe wax kale inaysan jirinin. Annaga reer Buurtinle ah.
Waa garab istaagaynaa insha Allahu tacaala.
Waxba ah horumar waa soo dhowaynaynaa. Wixii naloo ka baahan yahana oo la yidhi guddoomiyuhu yidhi inaan ku darsanaa la rabaana waa ku darsanaynaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waa horumar. Taaka intaasoo kalea Buurtinle haddii laga qabto, Buurtinle loo qabto.
Ugu dambeyna waxaa kulanka soo xiray agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Magaalada wax wada qabsiga aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba sida dhiiranaanta leh ee kalsoonida leh ee ay dadka reer Buurtinle mashaariicdooda uga doodeen, u ansaxsadeen, isugu raaceen. Wasaaradda arrimaha guduhuna waxay u joogtaa inay markhaanti ka ahaato mashaariicdaasi broseska ay madhay iyo sida dadku ay uga qayb qaateen, ganacsatada, guddiyada horumarinta, golaha deegaanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, siday uga qayb qaateen ay dhammaantoodba intay halkan u yimaadeen u doodeen, waxay isla garteen oo ay u garteen inay mashaariicdaas degmadooda ay ka fusho.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljira Buurtinle.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.